Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono ganacsade Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur, oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo degan wadankan Finland, aadna ula socda xaaladda siyaasadda wadanka Soomaaliya. Waraysigan waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan ku ogaan doonaa ganacsadaha dhowaan waxa uu tagay magaalada Muqdisho, fikir ahaan waxyaabaha uu halkaasi kusoo arkay, sida ay siyaasadda u socto. Dhowaan waxaa la filayaa in doorashada lasoo gabagabeeyo, cidda uu u saadaalinayo doorashada inay wadanka ku guuleysan doonto iyo waxyaabo badan baan ku falanqeyn doonaa. Ganacsade, soo dhawo. Marka hore kusoo dhawo waraysigan.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waxaan ku faraxsanahay kaagana mahadcelinayaa inaad gurigaaga igu soo dhaweysay, aana maanta marti ku ahay.
Soo dhow walaalkay.
Waa mahadsantahay mar kale. Waxaan rabaa, Soomaaliya jirtay, maxaad soo aragtay?
Abu, Soomaaliya waxay ku dambeysay 2018-kii. Marka ayaan dhowtaan tegay bil ka hor. Yacni wadankii aada isku bedelo, sida dee Muqdisho aan quwaay aan tegey. Dee waxay ugu abuurtay niyad wanaagsan, waxyaalo badan oo farxadaan kala kulmay, sida wadanku u dhismayey, sida dadku habigu u ahaa, yani dadki inay nabadii ku raaxaysanayaan aan soo arkay.
Waayahay, wadanka hadeertaan waa soo aragtay, wadankan Finlandna waa degan tahay, ganacsada waa tahay. Waxyaabaha dadka iyo dowladda ay u baahan yihiin wadanka hadda in lagu siyaadiyo, maxaad ku kordhin lahayd?
Wallaahi waxyaalo badan ah wadanku u baahan yahay wadankeena oo waxyaalaha technology camal ah, matalan sida wadanka dhismaha su u socdoo kale. Aniga waxaan ahay wadankan 20 sano ku dhawaadaan dhismo aan ku jiray, business dhismo oon shirkad dhismaan leeyahay.
Shirkadda Horn Africa.
Hahay. Marka yacni waxyaalaha yacni oo dhismaha, waxyaalaha sida Yurubiyaanku wax ku dhisaan oo maaragtay technikada Yurub wax aada loogu baahnaa ahayd. Dadka yani dadkii way iska dhisayeen wax, laakiin dhismihii ma yaqaanaan. Haddana maaragtay dharkii shaqada iyo sidii Yurub oo kale waxay isku dubadhacsan yihiin, wax yar oo dadkii wax weyn keeni kara haddii la fahansiiyo ay ahayd oo loo baahnaa. Midda kale, waxaa aada loogu baahnaa dowladda, waxaan rajeynaynaa ilaa idankiisa inay dejiyaan sharci degdega oo ah shaqa bixiyaha iyo qofka shaqaalaha. Wax sharci oo ay lahaayeen ma jirto, oo yacni qofka Yurub oo kale subaxdii qofka 8, 7 o'clock shaqada imaadaa, 3:30 uu ka baxaa, afar jeer maalinka wuxuu leeyahay break uu leeyahay, 5 15 daqiiqa, saaca saacad uu ku nasto, cuntada ku cuno. Qofka caafimaadkiisa annakaa dhiibna, dharka shaqada annakaa dhiibna, mushaarka waxaa jirta yacni saacaddii waxaada ka yarey karin. Haddii ninta uu yahay nin shub ka shaqeeya, hadduu yahay ninka oo birta, hadduu yahay kuwa mutureelka dejiya, dowladdu sharci u qortay. Marka waxyaalo badanaa loo baahnaa. Iyo midda kale oon wadanka rabi lahaa in deg deg looga gaarsiiyo waxa waaye canshuurta.
Ha, canshuur bixiye wadankan waxaa tahay dadka ajaaniibta ah dadka uga canshuur bixinta badan, haddii aan qaldaneen. Wadanka systemka canshuurta loo bixiyo Soomaaliya wax ma ka soo ogaatay, ma soo fiirisay? Sida macnaha maxaa is leedahay waa lagu kordhin lahaa?
Wallaahi ni wadanka dadku markaan eri maaragtay canshuur meeqaa la dhiibaa iyo waxaas, dadka aan isiri aan aada u xiiseynayay, yacni dadku waxay ku leeyahay canshuur waa dhiibnaa, laakiin waxa dadku sheegay canshuur ma ahan.
Maxaa dhacay?
Canshuurta noocaas ma ahan. Canshuurta, for example, haddaan kaaga soo qaadoo kale, qofka shaqa bixiyaha iyo qofka shaqaalaha labadaba canshuuraa laga jaraa.
Waan gartay.
Maanta markii ay timaadid oon Finland shaqo ku siinayo kale, contractan qoreyna. Contractiga markaan qorna, saacadda intaan kugu qaatay, inta saacadood maalinka shaqeynaysa, bishii inta saacadood, matalan 160 saacadood maalinka hadaa 8 saac shaqeysa, 4 week waa 160 saacadood. 160 saacadood qofku wuxuu la tagaa xafiiska canshuuraha. Xafiiska canshuuraha markaa ku siinayaan kaarka canshuurta, percent kugu dhufanaya ama 16 ama 20% Boqolkiiba.
Boqolkiiba.
Canshuurtaasaa qofka shaqaalaha laga jaraa. Qofka shaqada bixiyana asagana Canshuuraa laga jaraa.
bixiya. Isagana.
Haddii waddankan Finland aad degan oo kale waa aragto, wadan horumara waa, iskoolku waa bilaash, isbitaalku waa bilaash, qaxootiyay qaataan, wax walbay sameeyaan. Wadanka haddana shidaal male, dahab male, wax alle wuxuu leeyahay oon aqoon education aan ahayn ma jirto. Lacagta waxay kasoo gashay canshuurta.
Waan gartay.
Annaka dhiidkeena shidaalka ah iyo dahabka waa dadka dhiidkooda, matalan 40%, 35% aa canshuur la qaadaa. Canshuurta marka wadankaa la geliyaa. Marka wadankeenna wuxuu aad ugu baahnaa oo deg dega dowladda in la baro habka canshuurta loo qaado iyo habka loo isticmaalo. Soomaaliya oo kale, matalan Finland oo kale, canshuurta maanta marka la qaado oo kale, dowladda canshuurtu waxaa lagu sameeya iskoolka bilaasha, isbitaalka bilaasha, Allah mustacaan, jeedka lagu dhisaa, shaqaali dowladda mushaarkoodii laga dhiibaa. Haddana dunida saddexaadaa laga sii caawiya oo maarata sadaqa laga siiya.
Oo una canshuur dad laga qaado.
Waana canshuurta dadka laga qaado. Aniga haddii sanadii waxaa jiray incomekeyga uu ahaa 12-ka bilood aan shaqeeyey, lacagta soo gashay 5 milyan.
5 milyan oo euro.
Euro soo gashay. Wixii de markaa mushaarkii bixiyey, canshuurtii aan bixiyey, ma ii soo harin 300,000.
Canshuurihii, mushaaraadkii iyo
Mushaaraadkii, ilaa wixii sharcigan meeraan mogta lacagta ugu badanna waxaan ku bixinaa canshuurta. Markaan ka hor xataa waxaa jirtay waraysi laga qaaday aniga nin wasiir oo cunsuri ah oo dadka lahaa, maaragtay, wadda dadka madow iyo waddankan nooga bixin. Oon anigu waxaan idhi, anoo intaasoo milyan oo canshuura dhiibay, waxaan ka canshuur bixin fiicanahay kana wadanisanahay nimanka oo cunsuriga ah oo madaxyada xiran oo maaragtay jeedka fadhiyo dadka caynaya. Yacni waa waxaan iskula weynahay oon habi ku ahay, markee waxaan ogahay lacagtu meesha aadayso. Yacni iskoolada bilaash nooa, isbitaalada bilaash nooa. Marka Soomaaliya waxaa aad ay ugu baahneed Canshuur bixinta.
canshuur bixinta. Waayahay, waxaan rabaa waraysiga inaan hore usii soconno. Waddanka hadda doorashuu aadaya. Video hadda ka hor aad daawadayna oo adi aa waraysi bixinaysay, waxaa ku sheegtay waddanka haddii sidaa uu kusii socdo in dagaal uu ka dhacaayo, madaxweynahana waa Farmaajo hadda talada hayo, 16-ka kursi ee gobolka Gedo in laisula tagaayo. Wixiina way dhaceen. Marka maxaa saadaalinaysa?
Walaale, waxay ahayd waqtigaas habeenkii maalin ka hore ahayd, habeenkii dagaalkii Badbaado Qaran ay ahayd. Marka shir jira inaan qabtay, marka waxaan fartiintan u dirayay madaxweyne Farmaajo oon lahaa: jooji dhibaatada, wadanka doorashaa ku timid, doorasho aad. Yacni waxaa aniga si caadiya oo maaragtay sida hadda oo dhacday aan u arkay waxaa hadda dhacay. Marka waxaan ku dhahay, haddaadan joojin oo wadanka murankan iyo dagaalkan dhibaatadan kusii jiro, heer waxaa tegi doonta 16-ka kursi oo dadka ku dhibaataynaysid aaweysid oo adiga lagugu maamulo. Maantana sidii dee way duuban tahay dee codkayga wax walba.
Saa sheegaysa wax u dhaceen. Marka wax ma ka ogeyd adi?
Kama ogeyn. Waxaan arkay Farmaajo madaxweynaha inuu u isticmaalay yacni lix kuraasta Gedo inuu u isticmaalahayay, yacni see kugu sheegaa, matalan malaaga marka la dabanayo, bahasha maqaalinta hilibaa la geliyaa, badda lagu tuuraa, waa la waardiyaa marka malaaga markuu galo.
Marka maqaalin.
Sometimes maqaalintaas uu isticmaalaya, siyaasaddu ka dhigtay, wuxuu rabay wax walba inuu dib ugu dhigo. Garbahareyba lagu qabanayo, ma lagu qabanayo, Kismaayo ma aadayaan, yacni game u dhelaya ahayd. Marka aniga waxaa la ii tusay baashan uu meesha ku tuura badda inay af yaxaas ku dhacayso. Dee yaxaas markuu ku dhacan hadhowta xarigaaga go-an oo maqaalintii maqantaa soo noqonayso.
Marka tiyaa dhacday.
Tiyaa dhacday dee 16-kii maqaalintii gooday noqotay.
Waay, hadda doorashaa dhacaysa. Yaad is leedahay aad saadaalinaysaa? Ilan rag badan baa tartamayo oo Farmaajo uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin kaloo badan oo hadeertaan Xasan Cali Kheyr uu ku jiro. Marka markaa waddanka hadda waa ka timid, yaa is leedahay?
Wallaahi niyow, waxaa anigu matalan wadamada hadda Yurub aan degannahay, wadankan Finland matalan haddaan ka soo qaadno, doorashadu markay dhacayso waxaa jirta qayb dowladda iyo qayb xisbiyada qaar oo mucaarada. Mucaaradku dowladdu waxay u sheegaan waxay ku qaldan tahay mar kasta, waxay ku dhaliilaan waxay ku qaldan tahay, hadday deyn qalada qaataan, hadday wax qaldan sameeyaan. Soomaaliya laakiin dhibaatada ka jirta waxay tahay dowladdu iyo madaxdu ma fahansiisna waxyaalaha oo matalan qofka opposite uu ku noqon karo iyo wax kale. Sometimes dadka opposite-ka waxay keenaan dhibaato ah.
Yacni heer oo waddanka ay duminaanay gaarayaan. Matalan Farmaajo intuu hadda madaxweynaha ahaa, kulley wax qaldan wuu sameeyey, waa bil aadan, laakiin nimanka mucaaradka waxay ahayd, way ku qurxoonay sida adduunkan kale oo kale inay waddankooda u naxaan, ay wax la qabtaan, oy la taliyaan, oo matalan wax la toosiyaan. Hadda haddii 5 sana hadda mucaarad ay uga soo baxa uu ku dhammaatay in Farmaajo la mucaarado intuu waday, hadda kuwa cusub imaan doonana hadhowto group kale ay mucaaradaan, dee nolosheenna iyo waddankeenna waxay ku baaba'do mucaaradnimo, ismucaarad. Wax wadankii dee waxaa laga yaabaa intaasoo wasiir, intaasoo baarlamaanka, intaas wixiiba dee mucaarad waxaana laga shaqaynin oo waqtigiiba ku baxay mucaarad. Adduunkana wuu socdaa, waqti wax socda waay. Waddankeena dagaal sokeeyuu ka yimid, wuxuu u baahan yahay in laysku tanasulo, in lays caawiyo. Matalan maanta Farmaajo haddii laga qaado oo matalan haddii qof kale madaxweyne noqdo, Farmaajo waxyaalo badanoo looga baahan yahay jirta, waxyaalaha qabya ka ahaa, wax wanaagsan uu sameeyaa jirta, wixii dhamma way wada xumeen lama dhihi karo. Yacni inuu asaga dowladda cusub tala siiyo, ayakuna tala weydiiyaan. Waddankan Finland oo kale madaxweynaha markuu uu degoo kale, madaxweyne hore o dhan yani karaamu leeyahay, waa la karaameeyaa, waa la qiimeeyaa. Shan madaxweyne, lix madaxweyne oo waxaa jirta waddanka nool oo la karaameeyo, dee kulligoodna wax saxa ma soo wada qaban, kuwa corruption iyo balaayo soo sameeyaa ku jira. Yacni Soomaalida taasaa ka maqan inay madaxweynayaashoodii hore, Farmaajan waxaa fiicneed matalan Xasan Sheikh oo kale, Sheekh Shariif oo kale, inuu la tashado, inuu shir jaraa'id u qabto oo yidhaha kaalena caawiya, waxaana saa naga ah, see wax u wadnaa, see idinla tahay. Yani gaariga maalin kasta haddii nin cusub hadda fuulo, Lagu wareero.
Waa lagu wareeraya.
Yani gurigan haddii maanta dhismo socdo, injineerkii wax qaldaba la bedelo, waxaa ka fiican Dee maba dhammaanayo gurigu.
Guri nooc kale u dhisanaya maanaya.
Waxaa fiican injineerka in chance la siiyo hadduu wax qaldamaan xataa. Marka hadda waxay ila muuqataa tartan habeen dambe waa tartana jira.
Markay is leedahay kow, labo, saddex.
Wallahi Anigu waxaan dhihi lahaa nimanka wax dooranaya dalka ha u naxeen, ha u naxeen.
Waddankan waa ka timid.
Waxaan ka wadaa ilmaheenna ilmahay dhalaan ha ka sii fakareen, maantay jeebka fakerin, maantay ka fakerin yacni maxaa idin soo gelaya, inay ka fakeraan waddanka yaa wadi kara waddankan. Ogow, madaxweyne kasta oo yimaada keligiis ma wadi karo.
Wuu u baahan yahay dad caawiya.
Dadka dowladda inay wadanka wada wado waa shacabka iyo dowladduna gacmaha isqabsadaan. Waddankeenna midda horumar uu ku gaari karo oo nimanka Xalana fadhiya looga maarmi karo oo annagu go-aankeen u madax banaanaan karno waa hal mid. Halkaa mid ilaa aan gaarnana weligeen allaan dowlad xor ma noqonan.
Maxaa waay halkan?
Waa inaan dadkaagu canshuurta dhiibaan, waa in dowladdu canshuurta si sax u qaado. Dadka Soomaalidu waxay u badan yihiin ganacsadayaal. Maanta dhan waxay gadayaan jidka waa lagu gadayaa, si wax kasta shaaha la gadayaa, cuntaa la gadaya, sida wadan Muqdisho u kala socoto ma malay kartid. Canshuurta ha la qaado, canshuurta ha la barto. Matalan shaqo abuuray samayn kartaa, dadka iskuuladii free looga dhigi karaa. Dowladda waa inay si deg dega canshuurta sharci ugu samaysaa, oo xataa waxaan kula tali lahaa dowladda wasaaradda canshuuraha in la sameeyo, wasiirka canshuuraha in la magacaabo wasiir cusub. Wadamadan Yurub oo kale inay dowladdu timaado oo dadka wasiirka canshuuraha iyo wasaaradda canshuuraha dad simanaraaro loo soo diro oo wax la baro sida canshuurta loo qaado.
Waayahay, daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waa weli waxaan wareysanaynaa ganacsadaha Soomaaliyeed Cabdi Cabdul Cusmaan Indhabuur oo wadankan Finland degan, xaaladda Soomaaliyana aada ugu dhuunduleela. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalinta doorashada ah waxaa teendhada la keeni doonaa baa la yiri Qalbi Dhagax. Marka Qalbi Dhagax musharax ma aha, Qalbi Dhagax xildhibaan ma aha, Qalbi Dhagax ma is leedahay xilligan muhiim bay ahayd in la keeno teendhada?
Wallaahi niyo, waxaan kulley waa dowlad iyo dad mas-uul waddanka ka ahaa go-aankan gaaray. Sida hadda kuu sheegayana waxa weyaan dadku dowladdu dadka mas-uulka naga waxay keenaan in lagu taageera wanaagsan. Qalbi Dhagax waa nin Soomaaliyeed, sida idaacadaha iyo wax u muuqdaanna waa nin qalad weyn laga galay. Aniga Kulley waa inaan taageeraa dowladda iyo dadka mas-uulka waddanka go-aanka gaareen, waa inaan ku taageernaa. Kulley dee meel Soomaali ku kulmayso, waxaan u malaynaa inay tahay waxaan inaan dib loogu noqo waxyaalaha noocaan ah inay tahay. Markii ninku dadkiisii la hadlo, wixii dhacay u sheego, kuwa bire xukunka qaban doona inaysan qaladkii camal gelin. Laakiin Qalbi Dhagax markaan sheekadiisa fiiriyey iyo sida wax ugu dhaceen, yacni ilama aha inay ku filan tahay. Yani hadda la keeno, bilad la siiyo, calan la saaro, 5 sano, 6 sano nin waddan kale laga gada, sidii maaragtay waqtiyada isleefka lagu wareejiyey, nin soo halgamo sargaalahoo askari Soomaaliyeed hadda gacmaha laga xiray iyo lugaha laga xiray, Tigrey loo dhiibay, yani wax aada looga calool xumood waayo. Laakiin ninkaas shuruucda adduunka haddii la fiiriyo, wuxuu waddanka Soomaaliya ku leeyahay, maadaama dowladu dhiibtay, magdhow. Waxaan aaminsanahay international lawyer haddii loo qabto dowladda Soomaaliya inuu ku leeyahay intaasoo milyan oo lacag Magdhow ah.
oo magdhow ah.
Markee 5 sano nin bilaash ku xirnaa oo la wareejiyey oo qalad la sameeyey, yacni wax firinnimo ma aha. Waddankan Finland haddii laygu dhaho Cusmaan Cabdi terrorism aad tahay oo la xiro 5 sano, ama qofaad disho killer aad tahay, 5 sano da xirnaado, hadhowta ay dib arrintii been ka noqoto, of course intaasoo milyan oo lacag qaadanayo.
Wadankan hadda dadka ugu horreeya Soomaalida soo gala ku jirtaa, wax oo quseeya qofka xaqa muwaadinnimadiisa, qiimaha uu leeyahay, weli mala kulantay? Waa ma aragtay?
Wallaahi niyow, Soomaalida hadda dan arrintan sheego waxay isleeyihin ninkan waa film oo camirtay. Aniga 2004-tii aan waddankan ka tegay Finland, waxaan aaday Etoobiya, Addis baan tegay. Arrinaa u tegay, yacni nin walaalkee oo meesha ku dhibaataysnaa inaan kasoo tahriibiyo, inaan yacni dembiyadan galay wax qaldan ahayn inaan laakiin wada sheego ma rabo. Walaalkeen soo tahriibiyey, yani waxaa u farsameeyey diyaaraddu soo raacay. Diyaaraddu markuu soo raacay, dowladda Etoobiya ay ogaatay hoteelkan deganahay iyo walaalkay inaan si qaldan diyaaraddii usoo socotay Yurub aan soo saaray. Nabad sugidda ay ugu timid.
Oo Etoobiya?
Etoobiya, hoteelkan deganaa. Markii la igu yimid waxaa la igu yidhi, "Soo hebel hebel matid?" Haa. "Inaan raacdaan rabaa, soo baxa."
Xagee?
Intee aadna? Waxaa la yidhi waa lagu soo baarayo walaalka ah saansaana oo dembigaasa lagu haya. Marka waxaan ku dhahay nin inaag ahayn, waxaan ka dhaadhiciyey inaan maaragtay inaan la macaamiltamo oo lacag dhiibo fara badan iyo balaayo waxun baa ka dhaadhiciyey. Hoteelkan deganaana safaaradda Finishkan deris la ahaa.
Safaaradda waddanka Finland ee Ethiopia.
Haa. Way iga diideen. Soo labisaa la igu yidhi. Isugaan ku iri, dabaqa labaadaan deganaa, dharkaan gashaday, albaabka hoos iga xirnaa, daaqadan ka booday.
Dabaq labaad?
Dabaqa labaad daaqadan ka booday, ma jabin. Waa cararay, safaaradda oo hore iskaga duwaan geliyay, albaabkeeda garaacay, albaabkii safaaradda iska dhiibay. Dee gabar Finishana waa qabay, gabadhii Finishkan soo wacay, waxaan ku yidhi waxa ay haysata dowladda Etoobiya.
Adoo safaaradda dhex jooga?
Haa, safaaraddaana ku jira, haddii waxay ku dhacaan safaaradda ka mas-uula. Xaaskaygii looyarkaygay wacday, looyarkaa soo wacay safaaradda, wuxuu ku yidhi maarata ninka safaaradda mas-uulka ah. Calaa kulli xaal safaaraddii booliiskii ii diiday, ma dhiibeyna dheh ninkan, baasaboorkiina ma wato, waxyaalaha dembiyada lagu galay kamid tahay. Tigid ma wato, waxaan wato male. Safaaraddii waa laga xaday, waxaygan taagana bes. Safaaraddaa waxay ii tartay baasaboor oo go home oo maaragtay Addis Ababa Helsinki oo one way, tigidna waa ii gooyeen. Marka waxaa la rabaa fiisadii go homeka in lagugu dhufto. Safaaradda marka waxay aamin weysay in anigu dabaxo migration ka tago, fiisa lagu dhufto, waa la xiraya ilaan.
Waa sax, ileen waa nin daaqad ka soo boodo baad.
Gabadhii qunsulka ahayd, safiirkii ma xataa qunsulkii ay waday xafiiska ugu weyn Addis Ababa migration geysay.
Waxay tiri ninkan visa oo go home, passport go home wata, outka in loogu dhufto waayo, ilan airportka meel isku aamini kara ma Libaaxyada fadhiya Tigreega.
Ma jirto.
Walaalo, waxay ii geysay nin xafiis fadhiya oo intaasoo waardiyaag taagan yihiin oo bisad cad korta ku saaranta saa u salaaxa.
Bisadaaba korkuu saaran.
James, sidii James Bond filmada ugu soo dhacay. Ninkii bay ku tiri, ninkaanaan rabaa inaad fiise igu go home igu dhufatid. Wuxuu ku yidhi, ninkan soo hebel hebel maaha, dacwadeeda lasoo gudbiyey? Haahay tiri. Kuma dhufanaynu yidhi, kuma raacday.
Xiran yahay ninkan.
Wuu xiran yahay. Waxay tiri, ninkan ma xiraysid, ma ninkan sharciga Etoobiya maraa, waa inaan siisaa. Askar ag taag taagan way i diiday inay isiiso. Waxay tiri, ma ku siinayo. Anigii waxaana gabadha iyo nin daroolo ah oo Etoobiyaan kulli meesha ku jirnaa. Ninkii hadda xanaaq wuxuu yidhi, waxay tiri, nin Finnish ay tiri kuma siinayo, labada dowlad ka wadasho, laakiin ninkan go home sin haddii kale safaaraddan ula noqona. Wuxuu ku yidhi, saqajaankan Soomaaliga.
Adoo kula jeeda.
Haa, Finnishna maahane, waadna siinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi, saqajaan xun oo Tigreega u reebtay bastard. Gabadha ay dharbaaxda marka anay dharbaaxda.
Anaga noo taala waqti.
Aamus Cusmaan igu tiri. Ninkii uu xanaaq soo qabtu dhamay kaar la baxday, taleefon ay qaadatay, mobile wato, way wacatay wasiirka arrimaha dibadda Finland ay wacday. Waxay tiri, ninkii waa ninka noocaasa laga farmaroojina safaaradda ku jiray. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu wacay Etoobiya, lama taaba karo ninkaas. Bes biri soo celaadhay. Subaxdii aan diyaaradda aan ku qornaa, inta subaxdii dambe aan soo noqonnay, ninkii mee jooga fiisadii uu igu dhufanayay, murankii socday, diyaaradda Etoobiya oo Denmark u soctoon soo raacayay 3 saac ii xayirneed airportka aerbasta 3 saacadood. Gabadhu waxay diiday inaan albaabka caadiga ka galo, in airportka xalna camal haday ganjeel laga furo, gaari lagu soo qaado, meeshii la geeyo.
Diyaarad
Diyaaradda igu hubsato. Marka waxa aa maaragtay aada ciil ah mataqaanaa oo calool xumaa mataqaanaa in sargaal Soomaaliyeedna Muqdisho laga dhoofiyey isagoo lugaha ka katiinadaysan oo rag dhiibeen dowladda. Anigana gabaraan ku dhahay anuu caayay sargaal sar Etoobiyaana xafiiskiisa waddankiisa jooga oo waddankooda qalad ku sameeyey in oo maaragtay
Qiimaha muwaadinimada.
Noocaas yacni inay dhacdo. Aniga waxaa lagu xaliyay arrinteeda oo arrinteeda ku dhammaatay. Haddaan runta sheego, waxaan saxiixay oo labada dowlad isla gaareen forever inaan Etoobiya tegi karin.
Dib dambe.
Never ever aan soo saxiixay.
Waxaan ku weydiinaa, aawe marka adigii Finlandeskii baa ku badbaado dhalashada haystay, ninkii kale walaalka ahaa?
Walaalkii.
Isaga ma xiran mise waa asna waa baxsan?
Ma walaalkii awalba wuxuu galay de Yurub galay.
Ha, okay.
Dantii waa ku guuleystay. Waa ku guuleystay. Marka yacni wadaninimadu waa wax weyn.
Wadanimada.
Yani aniga baasaboorkayga bisa Finnish ahaa.
Intaasoo ku badbaado.
Sida ninkii Itoobiyaanku sheegay, laakiin gabadhu baasaboorka Finishka ah wuxuu qiimaheeda ula mid yahay inaan qof Finish ah. Waana maalinkan aaminay inaan weligay Allahay waddanka Finland aanana qayaaninin, uuna mar kastana wadnahaygu u dhowaado. Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, Qalbi Dhagax wax weyn ha lagu qanciyo.
Way, waa tala fiican. Waxaan waayahay qaybihii ugu dambeeya marina. Ganacsadee hadda doorashaa waddanka bilaabanayso, gabagabadii waraysigeena, fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aa la wadaagi lahayd?
Waxaan la wadaagi lahaa, Ilaahay wuxuuna siiyey waddan qurux badan. Sidaa u jeedaanba Yurub dagaalla ka soo socda. Waxaan joognaa waktigeeni nala soo qaxi lahaa. Anigu kulley go-aanaan gaaray maanta. Gurigaygan guriga madaxweynaha wuxuu u jiraa shan adiga 50 mitir. Guriga iga dambeeyana waxaa degan wasiirka gaashaandhigga Saldhig weyn oo nabadsugidda waa kan meesha Finland ugu qaalisanaan degana. Anoo noloshaas ku jira, maanta waxaan go-aan ku gaaray Soomaaliya markaan tegay inaan waxaan dhan ka tago, shaqooyinka dhan aan wado inaan joojiyo, oon wadankaygii aado, oon xataa voluntary ku shaqeeyo. Lacag ka hel igama aha, maaragtay, jaga hel ma iga aha, laakiin waxaan arkay wadankayga inuu u baahan yahay dadka anigoo kalaa oo aada active, dadka activeka u ahaa waddanka. 20 sana business sameynayay, lacag ka sameeyey, shaqo ka abuuray. Yacni markaan arkay madaxweynayaashadii doorashada ku jiray 39-kii ku dhawaadkii, oo ninka ugu badan uu yidhi 4ta sano soo socota waxaan rabaa inaan siiyo 100,000 oo qof aan shaqo u abuuro. Waa for nothing 100,000.
Aada u yar waa.
Wax aada u yar waa. Hal sano aniga shaqa waxaan siiyey 1460 qofood.
Adoo keligaa?
Haa, 48 wadan oo kala duwan, jinsiyadoo kala duwan aan shaqo waddankaan siiyey. Joornaalada Finland dhan ay qoreen oo yidhahdeen waxaan u baahnaa ninkan camal oo shala boorsalaan ka yimid Muqdisho 30 sano ka hor oo sidaan wax u sameynayo, shaqo u abuuraya. Marka aniga iyo dad iga fiican oo badan oo adduunka jooga Soomaaliya u baahan. Aniga sidaan usoo noqday dhowr way ka horba, 5 o'clock and sometimes hurdada ka kaca anuu oynayoo leh wadankayga sidaasa sida u quruxda badan. Shalay dhalinyaranimo iyo civil war iga soo waday, maanta wadankayga ay baahan. Ilaahay waxaan uga baryaa martaqaanaa Allah subxaana qaadira. Aniga madaxweyne muhiim ilama aha. Waxaa muhiim ila ah oo aada u qurxoon inaan helno dowlad dadka midaysan iyo dowlad midaysan oo wax walba aan ismucaaradin. Mucaarad wuu imaana, laakiin qofka wuxuu ku qaldan yahay sheeg.
Wax sax.
Haa, adduunka maanta waxaan joognaa Yurub ayaka isku wareersan, Finland waa lasoo weeraraa, Sweden lasoo weeraraa, Denmark, Norway ayaka dhinac qasan. Maanta waa inaan adduunka dadka maalgashada aan Africa u tilmaanaa, inaan Soomaaliya u tilmaano xeebaheena, hoteelo inay ka dhistaan, inaan furno waxyaalaha dalxiiska, inaan nabad keenno, inaan dhexdeena heshiino, inaan kuwa oo maarata dowladda iyo kuwa isdagaalaya aan heshiis dhex dhigno, inaan gogol oo miis nabadeed aan furno, inaan annaka nimanka afartan inuu Xalana joogto aysan wax noo kala meerin. Waa fahamta umaleyna?
Aad iyo aad.
Yacni aniga shaqsi ahaan waxaan go-aan ku gaaray inaan waddankaygii aado, ama aan ku dhinto ama aan ku noolaado, inaan waddankayga caawiyo, inaan waddankayga matalan for example qaybta dhismaha, qaybta naqaan oo kale, qaybta shaqo abuurka, qaybta canshuur dhiibidda, intaas inaan waddankayga ka caawiyaan rabaa. Ilaahay idankiisna inaan dhaafo ma rabo sanadkan. Bishaan hadda waa bishii shanaad, bisha sagaalaad inaan dhaafo ma rabo, laakiin Ilaahay madaxweyne fiican ha noo keeno. Maaragtay, Ilaahay idankiis madaxweyne wanaagsan ilaa ka rajaynayna. Haddii yacni aad hadda leedahay yaa ku qiyaasi kartaa ninka madaxweyne noqonayna kulley?
Xataa laba fursadood.
Laba fursadood. Ana Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u malaynaa inuu madaxweyne noqon doono caawa.
Haddii isaga la waayo waa isleedahay.
Haddii la waayo isaga, haddii la waayo Sheekh Shariif oo about.
Marka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Adiga labadaas nin. Haa, Xasan Sheikh waa nin wanaagsan oo nabadoon oo aada u degan, isaga ruuxdiisa waa nin aada u fiican, laakiin qiyaasta kulle saasaan ku qiyaasay. Laakiin wadanka dowladdu waa inay midowdaa, waa inaan helno dowladna midaysa. Midda kale, midaan raba madaxweynaha imaan doona inaan kula dardaarmo canshuur qaadida kadib, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in madaxweynaha fartiintaasi ay gaarto, madaxweynaha cusub. Dadkeenna wuxuu u baahan yahay, dadkeenna waa dad qulubtii ka jiradeen, waa dad dhib ka soo dhergay, waa dad qalbi jabay. Dhallinyaradeena maalin kasta badday ku baabaadaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa waqtigii Soomaaliya nabadda ahayd, qofkii xusuustaba madaxweynihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, subax kasta oo Jimcaa 7:30 wuxuu kasoo geli jiray TV-ga. Madaxweynaha waddanku u ducey jiray, wuxuu la hadli jiray dadka, wuxuu u sheegi jiray matalan kheyraadka badeena, kheyraadka beeraha, xoolaha, wax walba, dagaal hadduu dhacay, haddii dhib jiro, abaaraha soo socda, webiyada problemka marka roobku do-o, Yacni maba laba madaxweyne dadkii la hadlaa. Waa problemku weyn. War wallaahi aan ku dhaartay, shidaalkeena waxaa nooga fiican xeebta Raakacsa ilaa Raas Gaboon in hadda nadiifino, xataa teendhooyin ka dhisno, nabad raadino. Maalinkii 30, 40 diyaaradood oo qoraxays soo aad ay noo imaadaan, five star hoteelo ka dhisano, dhalinyarada shaqo uga abuurano. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa madaxweyne dadka la hadla oo qalbigooda dejiyo oo future-ka u sheega inaan maaragtay helno. Midda kale, wadankan Finland oo joogtaan ku intaasoo milyaardi oo deynay ku nool. Adduunka deynaa la qaataa, deynta waa la dhiibaa, wax walbaa la sameeyaa, laakiin canshuurta aan qaadno.
Diiradda hala saaro.
Ha, canshuurta, canshuurta, canshuurta.
Waaya, daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan yahay ganacsadaha Soomaaliyeed Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur, oo aad ay Soomaalida u taqaano, kuna nool wadankan Finland. Waxa uu waraysigan diiradda ku saarayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan bixinta canshuuraha iyo qaadista iyo jihaynta canshuuraha oo jid wanaagsan la mariyo, iyo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, cidda uu ku guuleysan doonto, arrinta Qalbi Dhagax, qiimaha muwaadinimada iyo waxyaabo badan uga hadlay. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Indhabuur, mar kale.
Waa mahadsanta walaalkay, jazakallah.
Adinkana waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin rajaynaynaa nabadgelyo.